Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbiga ee ku leeyahay magaalada Hargeysa kaga hadlay hadalka ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaanu doonaynaa ka xisbi ahaan inaan maanta shir jaraa'id qabanno ku saabsan hab hogaaminta dalka. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka. Madaxtooyadu waa barta laga mideeyo qaranka, waa barta laga maamulo arrimaha qaranka. Madaxtooyadii sidaa ahayd maanta kama muuqato hogaamin howlaha qaranka hagaysa iyo qarannimo taal. Waa barta ay ka soo burqanayso naxliga, nacaybshaha iyo kala qaybinta ummaddu. Hogaaminta noocan ee Muuse Biixi hadday sidan kusii socoto, waxay abuuri doontaa fursad ummaddu ay ku yeelato shirweyne ayaa ka tashiga qaranka Somaliland iyo bartu ku jihaysan yahay. Waxayna taagan tahay maanta, haddii dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Cidda dawada dhabta ah ee ummadda haysa ee hogaaminteeda qaabilsani waa cidda hadba maamulka iyo mas-uuliyadda dalku saaranta oo ah madaxweynaha. Tiina ma muuqato. Waxaa lala socdaa ay bulshada Somaliland ka dharagsan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari oo badhan ay ka kow tahay inay galbatay. Waxaa laga warqabaa miciishadii dhabta ahayd iyo ilihii adeega bulshada ee aasaasiga ahaa, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, intuba inay baylaha tahay. Waxaad ka warqabtaan in ganacsato fara badan oo warato u badnaayo lixda gobol deganaa meheradooga isxidhaan sixir barri darti oo ay xallin kari laadahay xukuumaddan hadda talada. Waxaad ka warqabtaan nabadii Saalax Dheer ee gobolka Sool in maanta loo wareejiyey magaalada Jigjiga. Waxaad ka warqabtaan in amniga dalku iyo arrimaha dibadduba ay faashil yihiin. Waxaad ka warqabtaan dhinac kastoo nolosha bulshada laga eegaba in maanta baylaha badani ka muuqato. Waana fashilka hogaamineed ee hogaamiyaha ummadda maanta hagaya. Afhayeenkii kalifnaa ee shalay tole saxaafadda soo hor istaagay, dadka psychologiga yaqiinaa waxay sawiran karayeen kadeed iyo kakanaan fara badan inay ka muuqatay, inanaan ku niyo samayn wuxuu akhriyay, laakiin lagu soo qasbay inuu ahaa. Anigu ismaan lahayn arday dugsiga Maamo Malyuunka aflaxday baa madaxtooyada dhex fadhida. Waxaa si cad inay dufcado kalena jiraan oo dugsiga Dabcasar loo diri doono. Muraayadda madaxtooyada dalka looga arrimiyaa ereyada noocaasa ee nacaybshiyihii naxliga ummadda ku dhex abuuraya markay ka imanayaan, halka cidda laga sugayo la garan maayo. Xisbiga Waddani wuxuu ku aasaasan yahay xeer 14. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha legal personality, xasaano sharci. Wuxuu ku aasaasan yahay qodob dastuuriya oo qodobka 9aad ee dalka ah. Xisbiga Waddani waa xisbi ka mida saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Shalay toole afhayeenkaa kalifnaa wuxuu lahaa xisbiga Waddani caaru ku salley. Wuxuunbaa isweydiin leh, xisbiga Waddani miyaanu ahayn kii xalaaleeyey kursiga Muuse Biixi maanta uu ku fadhiyo 7 cisho kadib maalintii lagu dhawaaqayey doorashadii dalka ka dhacday? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn ka ummaddan iskuwadkeeda iyo aayaheeda ka taliya? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn mid sharciga dalka ku dhisan oo ku waafaqsan? Arrimaha noocana waxay kalifayaan kala sii fogaanshaha ummadda. Xalka Caare, nabadeynta gobollada bari, wax ka qabashada sixir bararka, siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilmatay Khayre iyo Farmaajo albaab kasta ay ka soo xidhaan, handaraabka gudaha iyo ka bannaanka ee ummaddan iyo shacabkeeda ku habsaday, cidda xallin kari laha, tahli kari laha waa dadka noocaasa ee shalay hore sidaa ku hadaaqaya ee hadlaya. Ka xisbi ahaan waxaa noo muuqataa qadafka iyo gefka mar kaste xukuumadda Muuse Biixi ay dalka ka gelayso Ay ku celcelinayso ee shalay tolana markuu ololeynaya uu lahaa xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, ee kala qaybinta ummadda weli uu ka bogsan lahay, ee xirfadda keliyaate uu yiqiino ay tahay, in tallaabo sharciga waafaqsan aanu qaadi doono, gadaal baanu ka sheegi doonaa. Bad mahadsantii.